Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa daboolka ka qaaday in heshiiskii is-afgaradka ee horay Maraykanka ay ula gaareen uu yahay natiijada shaqadii Golaha Ammaanka Qaranka ee dalka Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in Maraykanka lagu qasbo inuu fuliyo wixii uu saxiixay. Waxaa intaasi uu ku daray in heshiiskaasi uu yahay albaabka laga geli karo wadahadal kasta oo mustaqbalka dhaca. Isla wararka Iiraan, hay-adda garsoorka Iiraan ayaa xaqiijisay in la fuliyey saaka xukun dil ah oo lagu riday laba qof oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Musaad. War kale oo colaadda Bariga Dhexe la xiriira, kabtanka markab shidaalka qaadaha oo marayay xeebaha Cumaan ayaa waxa uu sheegay inuu maqlay qarax ka dhacay meel ku dhow markabka, sida ay sheegtay hay-adda amniga badaha ee UK laga leeyahay ee magaceeda loo soo gaabiyo UKMTO. Hay-addu waxay sheegtay in markabka iyo shaqaalihiisuba ay bad qabaan. Hay-addu waxay sidoo kale xustay in dhacdadu ay ka dhacday meel qiyaastii 20 mayl badeed ama 37 kilomitir waqooyiga bari kaga beegan magaalada Khasab ee dalka Cumaan. UKMTO ayaa kula talisay dhammaan maraakiibta gooshaysa aaggaasi inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah, isla markaasna ay soo sheegaan dhaqdhaqaaq kasta oo laga shakiyo. Warbixinta ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Iiraan Axaddii ay sheegtay inay ku dhowdahay heshiis ay la gaarto Cumaan oo ku saabsan marin cusub oo ay maraan maraakiibta ka gudbaysa marin biyoodka Hormuus, saacado uun kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu sheegay inuu hakiyey duqimo waaweyn oo ku wajahnaa Iiraan. Dhankiisa, afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan Ismaaciil Bakhaa'i ayaa u sheegay telefishinka dowladda in heshiiskaasi uu ku dhow yahay in lala gaaro Cumaan, balse wuxuu adkeeyey in arrintaasi aysan ka dhignayn dib u furitaanka marinbiyoodka Hormuus. Xagga Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in wadahadallo lala yeelan doono gelayka dambe ee maanta Iiraan, isagoo oo aan cayimin wakhtiga kama dambaysta ah ee lagu gaarayo heshiis. Trump ma uusan bixin faahfaahin ku saabsan halka wadahadalladu ay ka dhici doonaan ama dhinacyada ka qaybgeli doona. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aragtida hogaamiyaasha waddamada Khaliijka ay saamayn weyn ku yeelatay, sida hadalka uu dhigay, go'aankiisii ahaa in la joojiyo duqaymo culus oo ka dhan ah Iiraan. Isla wararkan, telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa isagoo soo xiganaya ilo xogogaal ah waxa uu tabiyey in taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka uu tixgelinayo dhammaan xulashooyinka jira, isla markaasna uu aqoonsan yahay baahida loo qabo dib u eegista istiraatiijiyadda. Ilowareedku waxay sheegeen in ugu dambayn madaxweynaha Maraykanka uu doonayo in heshiis la gaaro, sidaasi darteed uu sii wadi doono raadinta wadiiqooyin uu ku qaadan karo mowqif adag, isla markaasna uga bixi karo xaaladda taagan. Waxay sidoo kale sheegtay warbixintu in qaar loo baahan yahay mararka in fikrada hal abuur ah la qaato, gaar ahaan marka xulashooyinka dhaqameed ay sii yaraanayaan. Qodobkan aan dul istaagno. Laba arrimood baa ka muuqata hadalkan. Waa midda koowaada, istaraatiijiyadda dib in loo eegayo, iyo marka ay shaqayn waayaan xaaladihii dhaqameed. Arrinta marka waxay u muuqataa ayaa laleeyahay isbeddel ku imaan kara siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan dagaalka waddanka Iiraan. Xaaladda in laga bixi karo baa ku jirta. Marka isbeddelkan ma wuxuu noqon doonaa in si buuxda lagu dhawaaqi doono Maraykanku inuu soo afjarayo dagaaladii? Waayo, xalay wararka ka soo yeeraya dhanka Israa'iil waxay ahaayeen kuwa si weyn cara ayga muuqato, islamarkaasna ay ku muujinayaan in aan lagala tashan joojinta howlgallada military, oo xitaa xiriirkii caadiga ahaa ee u dhexeeyey Washington iyo Talaabiib aan lagu soo gudbin oo aan loo sheegin Israa'iiliinta oo isdiyaarinayay, laakiin ay ka war heleen fariin uu soo dhigay baraha bulshada madaxweynaha Maraykanka, taas oo uu ku sheegayo inuu hakiyey duulaankii ka dhanka ahaa Iiraan. Maraykanku go'aankan ma qaadan doonaa inuu dagaalkan soo afjaro, oo khubaro badan oo Ameerikaan ah ay leeyihiin maalinba maalinta ka dambaysa Dhiiqada ayaynu lugaha la sii galaynaa. Laakiin digniinta iyo cagajuglaynta weli way ka soo yeeraysaa Maraykanka. Aynu eegno war ka soo yeeray xogayaha dagaalka ee Maraykanka. Pete Hegseth ayaa waxa uu ku celiyey hadalkii Madaxweyne Donald Trump ee ahaa in waaxda gaashaandhigga ee Maraykanku ay diyaar u ahayd inay Iiraan ku qaaddo weerar aan horay loo arag tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, waa sida hadalka uu dhigay. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada ee internetka ayaa Hegseth waxa uu sheegay in gaashaandhigga Maraykanku weli diyaar uu u yahay, isagoo tibaaxaya in ciidamadu ay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey inay fuliyaan weerar dheeraada. Waaye, warkaa marka laga tago, saakay war weyn baa soo kordhay. Wax la qariyo qurun baa ku jira, Soomaalida hore u tiri. Duqaymaha Iiraan ay ku qaado saldhigyada iyo goobaha xasaasiga ah ee Maraykanka inta badan waxaa la yidhaahdaa gantaaladii waa la qabtay, diyaaradahaas droneska waa la burburiyey, laakiin warkii isagaa is sheegay saaka. Boqolaal askari ayaa waxaa laleeyahay way ku dhaawacmeen wayna ku dhinteen weeraradaasi. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan oo laga helay dhanka warbaahinta Maraykanka. Ugu yaraan 170 askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa dhaawacyo madaxa inay ka soo gaareen weeraro Iiraan ay fulisay tan iyo bilowga dagaalka, sida lagu sheegay xog ay heshay warbaahinta arrimaha ciidamada Maraykanka ka faalloota ee The War Horse. Warbixintu waxay sheegtay in dhaawacyadu ay dhaceen intii u dhaxaysay bilowgii dagaalka iyo horaantii bishii Abriil, iyadoo 64 kiis laga diiwaan geliyey ciidanka badda, 51 kiis ciidamada cirka iyo 19 ciidamada mariiniska. Sida shabakadda wararku ay qorayso, mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ayaa waxa uu dhacay 1dii bishii March, markii diyaarad daroon ah oo Iiraan ay soo gantay ay ku dhacday xarunta howlgallada ciidamada Maraykanka ee dekedda Shucayb ee dalka Kuwait. Weerarkaasi waxaa lagu dilay lix askari oo Maraykan ah, waxaana lagu tilmaamay weerarkii ugu dhimashada badnaa ee hal mar lagu qaado ciidamada Maraykanka intii uu socday dagaalka. Waxaa kaloo weerarkaasi uu sababay in korneyl ka tirsan ciidamada Maraykanka uu soo gaaro dhaawac jug xagga maskaxda ah. Telefishinka ABC News ee fadhigiisi uu yahay dalka Maraykanka ayaa waxaa kale oo horey u baahiyey in guud ahaan khasaaraha ciidamada Maraykanka ee dagaalka uu gaaray 653 askari oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira, waxaana ka mid ah 64 saraakiil sarsare. Iiraan ayaa waxa ay sii waday beegsiga saldhigyada ciidamada Maraykanka ee gobolka, iyadoo sheegtay in howlgalladaasi ay qayb ka yihiin jawaabteeda qaanuuniga ah ee ka dhanka ah weerarada Maraykanka ay bilaabeen bishii February 28-keedii. Waa hagaag. Xagga Israa'iil aynu eegno iyo wararkii ugu dambeeyey dhankaasi ka imaanaya. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, ayaa u sheegay telefishinka Kanaal 14 in Israa'iil ay si adag oo dharbaaxa huwan, waa sida hadalka uu yiri, ay uga jawaabi doonto haddii Iiraan ay weerarto Israa'iil. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Israa'iil dhowr jeer hanjabada caynkaasi ay jeedisay.